Iyadoo dalalka Spain, Norway iyo Ireland ay shalay ku dhawaaqeen in dowlad madax bannaan ay u aqoonsanayaan Falastiin 28-ka bishan May, ayaan warbixintan ku eegi doonaa dalalka aqoonsan dal la yidhaahdo Falastiin iyo kuwa aan aqoonsanayn. Go'aanka dalalkan ay qaateen oo hogaamiyayaasha Falastiiniyiintu ay soo dhoweeyeen ayaa lagu tilmaamay xilli taariikhi ah. Wadamada go'aansaday in Falastiin ay u aqoonsadaan dal ayaa sheegay in tallaabadani ay wax ka tari doonto horumarinta wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Israa'iil oo ka falcelinaysa go'aanka dalalkan ayaa sheegtay inay u yeedhanayso safiirada saddexda dal si ay u tusaan muuqaaladii weeraradii 7-dii Oktoobar. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Katz ayaa yidhi: Spain, Norway iyo Ireland waxay go'aansadeen inay bilado dahab ah guddoonsiiyaan gacan ku-dhiiglayaasha Xamaas iyo kuwa kufsiga geystay. Israa'iil waxay si adag uga soo horjeedaa in Falastiin loo aqoonsado dowlad, iyadoo ku andacoonaysa in dowlad noocaas ah ay khatar ku noqon doonto jiritaanka Israa'iil. 139 ka mid ah 193-ka waddan ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ayaa Falastiin u aqoonsan dal. Waxaa ka mid ah 22-ka xubnood oo ka mid ah kooxda Carabta ee Qaramada Midoobay, 17 ka mid ah ururada iskaashiga Islaamka iyo 120 ka mid ah wadamada dhexdhexaadka ah ee aan dhinacna jirin. Warbixintii ugu dambeysay ayaa lagu sheegay in tirada dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ee aqoonsan Falastiin ay gaadhi karto 142 dal.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.